Nin nolol kala gedisan soo maray, xataa jeelka waalida mar buu ku jiri jiray, 3 sannadood baan filaya. Markii dambe hibiskuu galay, kadib sugaanyahan buu noqday. Heesaa ugu badan iyo waxaan la qaaday af Brazilianka lagu qaado waa isagaa la ahaan jiray. Akhiiran qoraa dunida caanka ah buu noqday. Waxay yidhaahdaan 200 ee qoraa ee ugu raadaynta badan maanta dunida ee nool waa ninka labaad. Sugaantii wuxuu ku bedeshay qoraannimo. Xataa waxay yidhaahdaan riwaayaddiisan Alchemia la yidhaahdo 80 luqay ku qoranta. Waxay yidhahdaan bookiskiisa 200 milyan bay dhaafsiisan yihiin inta matbuuca ah waxa qoraalkiisa laga daabacay. Waxyaabuu qoro hadda waxaa ka mid a qisaska gaagaaban. Qiso yaroo gaaban buu qoray. Markaa qisadaas waxay tilmaamaysaa oday gurigiisii jooga oo jariidad akhrisanaya ayaa inan yaroo uu dhalay baa mashquuliyey. Inan yaroo uu dhalay buu jariidadii ka akhri kari waayey. Qofka bini aadamkiina isagoo wax akhrinaya haddii la mashquuliyo, dee sadar dhaafi maysid, kolbayna waa lagu jeedinayaa. Inankii yaraa buu damcay inuu iska mashquuliyo. Wiilkiisii yaraa ayuu jariidadda page ka miduu soo gooyey. Pageka waxaa ku sawiran maapka dunida. Dabeetana wuu googooyey. Ka yarunbuu rabaa inuu mashquuliyo. Pagekii uu ku sawiraa maapka dunidubuu intuu googooyey ayuu dhibo u yidhi, "Halkaa fadhiiso, dunidii isku soo rakib, maapkaasoo saxa ii keen." Kii yaraa halkuu la fadhiistay. Odaygu wuxuu islahaa dee kaa dirtay kugu soo noqon maayo. Waxay idhahdaan rubuc saac intii aanu maqnaynba yarkii wuxuu la yimi maapkii oo dhan. Odaygii wuu yaabo, wuxuu yidhi, "War ma hooyadaba jugraafiga kuu dhigta?" buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi, "Ma ima dhigto hooyaday jugraafiga, ee pagekan maapku ku yaallo xaggiisa kale sawir qof baa ku yaallay. Sawirkii qofkuun baan isku hagaajiyo, dunidiina way isku hagaagtay," buu yidhi. Markaa wiilkii yaraa wuxuu leeyahay, sawirkii xagga kale ku yaallay ayuun baan gacantii iyo lugtii iyo intii isku hagaajiyey, dabeetana waa isku hagaagay. Weedh buu markaa keenay uu leeyahay, "Cindamaa acadtu binaa'a alinsaan acadtu binaa'a alcaalam." Markaan qofka dhismihiisii dib u dhisay ayaan dunida dhisay. Inankaa yari si cafawiya buu yidhi weedhatan, laakiin waxay leeyihiin waa xaqiiqo cilmiya. Bini aadamka haddii la dhiso ayuunbay dunidu dhisantaa. Waddannada qaarkood maanta dunida hogaamiyaha waddan ka midi wuxuu leeyahay, ma haysano waxaan dad ahayn, dabeetana dadkayagii baanu istithmaar, dadkayagii baanu maal gashanay. Waa Jabaniiska, jasiirad yar oo aan wax resources lahayn, laakiin dadkeedii bay resource ka dhigatoo maal gashatay. Maantana tuulo yar oo dunida ku taallaa malaa ma jirto ilaa iyo wax Jabaan samaysay waa yaallaa. Tuulooyinkeenna haddaad tagto, qolo raadiyo Philips haysata, mid malqacad yaroo stainless steel haysta, mid gaadhi wata, waxa yaallaa. Gurigiinna haddaad tagto, falaasta taalla waxa yaalla, waxaa laga yaabaa kaawiyadda taalla, raadiyowga yaalla haddaad eegto, waxaa laga yaabaa 70-60% inay Jabaan yihiin. And everywhere in this world aad tagto, wax Jabaan samaysaa yaalla. Wherever, meel kastoo dunida ka mid aad tagto. Waddan aan resource lahayn oo waxba lahayn, siday ku dhacday inuu dunida oo dhan waxa magaalo ku yaalla weeraro oo ay noqoto wuxuu soo saaray wax yaalla? Waxay ku dhacday, bay yidhahdaan, insaankay maal gashadeen. Idan waxaynu leenahay qofka bini aadamkaabaa hantida ummadileeda ugu qaalisan. Ciddii bini aadamka maal gashata, caqiide ahaan, akhlaaq ahaan, aqoon ahaan, dhaqan ahaan, ciddii bini aadamka maal gashata midho rasmiya bay heshaa. Kownkan aynu ku nool nahay waa khasanatu asraar, waa khasnad sira ka buuxaan, furaheeduna waa cilmi. Khasnadaa wada sirta ah. Aqoontu waa maxay? Waa invention, soo maaha? Maxaa la invent gareeyaa? Ma wax cusub? Maya. Dunidu siday u shaqaynaysaa la invent gareeyaa, la ogaadaa, waa iktishaaf. Markaad ogaatana waa la apply gareeyaa, markaa applied science buu isu beddelaa. Waxaa laaliya waxaa dunida maanta jooga, dayuurad dhe, kandhe, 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 everything waa taqliid tabiica bay yidhaahdaan.
Waa nature-ka la qalliday bay yidhaahdaan. Waa nature-ku siduu u shaqaynaya Ilaahay u abuuray baa la gartay, dabeetana waxaa looga faa'iidaystay in dib loo isticmaali karo. Haddaba, ayuha alaxiba, waxaynu leenahay da'yartiinan maanta ay hor fadhidaa waa dadkii ummadda Soomaaliga ku hadasha ay rabtay inay maal gashato ee maalgashi dhaba marnay. Waa dadkii la rabay mustaqbalka ummadda tan afkan ku hadasha meel kasta ay degantahayba inay u noqdaan dadkay maal gashadeen ee mustaqbalkooda matalayay. Cilmigu wax laysku maalgashado waxyaaba ugu waaweyn waxaa ka mid ah aqoon. Waxay idhahdaan: "Idaa aradta dunya facalayka bilcilm, wain aradta alaakhira facalayka bilcilm." Adduun haddaad doonaysa, bay idhaahdeen, cilmiga laazim. Aakhira haddaad doonaysana aqoon, cilmi laazim baa la yidhi. Aakhiriya adduun baa waxa wax ka tara waa aqoon. Aadam Ilaahay markuu dhulka keenayey, Nabiyullaahi Aadam, "Innii jaacilun fi lardi khaliifa", Nebi Aadam markii dhulka la keenayey, zaadkii wixii la soo siiyey aqoon bay ahayd. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha." Aqoontaasaa la soo siiyey. Waa aqoontu markaasi doodii uu kaga kor noqday malaa'igta, ilaa ay ka yidhaahdeen: "Qaaluu subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim." Aqoontu markaa waxay culammadu ku tilmaamaan waxay ahayd, bay leeyihin, mu'ahalkii wixii sababayay inuu ku noolaado dhulka kan. Waxaynu kaloo leenahay marka waliamrin ma sabab daraaddeed ayaa wuxuu u noqday waxyigii Ilaahay inoo soo diray lagu talagalay in nolosha bini aadam dib loo cusboonaysiiyo. Adduunka maanta aynu ku nool nahay in inxiraafaadka inta laga saaro dib loo cusboonaysiiyaa inuu ku bilaabmo "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam."